Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii afraad 2024, maalin Salaasa, waxaa ka mid ah mar Erdogan oo mar kale waajahaya guuldarro weyn dhanka doorashada golayaasha deegaanka. Warbixin idinku hayna. Israa'iil ayaa waxay duqeyn ku dishay shaqaale gargaar oo ajaanib ah, isla markaana ku sugnaa marinka Gaza. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay iska arkeen qorshaha galitaanka Israa'iil ee magaalada Rafax. Xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza ayaan ka marnayn. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, Ramadaan Kariim. Qodobkeena koobaad maanta waxa aynu kaga hadlaynaa warbixinta 24kii saacadood ee xaaladihii u dambeeyey Gaza. Israa'iil weli waxay wadaa duqeymaha iyo weerarada joogtada ay ka wado marinka Gaza, waa iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo caalami ah, isla markaana aynu ogeyn in maalin dhoweyd lasoo saaray qaraar golaha ammaanka ee xabad joojina. Haddaba warbixinta 24kii saacadood waxay sheegaysaa wasaaradda caafimaadka Gaza in ay ciidamada Israa'iil geysteen toddoba duqeymood, taas oo sababtay dhimashada 71 qof iyo sidoo kale dhaawaca 102 qof. Sidoo kale ciidamada Israa'iil waxay dileen shaqaale ka tirsan hay'adda World Central oo ka mid ah hay'adaha u joogta gargaarka bini'aadamtinimo guud ahaan marinka Gaza. Shaqaalahan oo markii ay ciidamada Israa'iil duqeynta ku dilayeen xidhnaa islamarkaana gashanaa jaakadaha hay'adda magaceedu ku qoray, islamarkaana sumadda hay'adda ah, waxayna shaqaalahani u kala dhasheen dalalka Australia, Poland, Britain, Maraykanka, Canada iyo sidoo kale dad Falastiiniyiin ahba. Dhanka kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadantinimada ayaa isaga oo aad uga cadhaysan ficilka iyo falka lagu laayay shaqaalaha gargaarka bini'aadamtinimo u joogay marinka Gaza ayaa cambaareeyey Israa'iil, isla markaana ku tilmaamay mid ay ciidamada Israa'iil si toosa u beegsadeen, maadaama ay xidhnaayeen dharkii lagu garanayay in ay yihiin shaqaale gargaar. Dhinaca kale daawadayaal, waxaynu la soconnaa in shalayto subax ay ciidamada Israa'iil ka baxeen cisbitaalka Al-Shifa, kaas oo ay soo gaadhsiiyeen burbur aad u baaxad leh, isla markaana ay burburiyeen qalabkii caafimaad ee yaalay, shaqaalihii caafimaadna la laayay. Sidoo kale dhismihii aqalka sida idinka muuqata sawirka aad loo burburiyey. Haddaba waxaa weli lala dhiban yahay sidii loogu heli lahaa dawooyin, islamarkaana loo geyn lahaa cisbitaallo kale dadyowgii dhaawac ahaa ee iyagu markaa cisbitaalka laga soo saaray. Runtii waa dad aad wax dhaawac badan qaba, waa dadkaa maalin walba la duqeynayo, waa meelihii lagu daweynayey. Marka meelihii lagu daweynayeyna laga hor istaago, islamarkaana loo diiday in la daweeyo, dee daawadayaal, waynu arkayna dhibaatada dadka muslimiinta lagu hayo. Haddaba waxaa kale oo lala tacaalayaa sidii loo aasi lahaa 300 oo qof oo meyd ah oo laga soo saaray markay ciidamada Israa'iil ka baxeen isla cisbitaalka, sidaynu warbixinteena shalay ku sheegnay. Haddaba ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Falastiin ayaa waxay sheegtay inay Israa'iil maalin walba ku kacayso falal mamnuuc ka ah xaaladaha dagaalka. Kow, waxay sheegtay in ay bartilmaameedsadeen islamarkaana ay beegsadeen shaqaalihii gargaarka ee Qaramada Midoobay ayay toos u beegsadeen bay tiri, iyagoo xitaa aan ku ixtiraamin astaantii ay xidhnaayeen, sidoo kale iyo shaqada bini'aadamtinimada ay hayeen. Sidoo kale waxa ay intaa ku dartay howlgalka waxaa arkaysaan bay tiri qaabka ay u galeen dadkii dhaawac ahaa iyo sidoo kale dadkii shaqaalaha caafimaadka ee ku sugnaa xarunta cisbitaalka Al-Shifa, oo iyaduna ka mamnuuca xitaa mararka ay dalalku islaynayaan ama ay dagaaladu socdaan. Daawadayaal, weli waxaynu dhex mushaaxaynaa wararkii iyo warbixinihii u dambeeyey ee guud ahaan marinka Gaza. Xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee xarakada Xamaas ayaa war qoraala uu soo saaray waxaa ku sheegay, horta kow, wuxuu ka hadlay arrinta maxaabiistu annaga waa noo muhiim buu yidhi, laakiin waxaa ka horeeya in ciidamada gumays in ciidamada Israa'iil ay ka joojiyeen dagaalkii gadarrada guud ahaan marinka Gaza, iyo sidoo kale in la soo celiyo shacabka Falastiin ee barakacayna waa in la soo celiyaa. Labadaa qodob marka la helo ayuunbaa lagala hadli karaa buu yidhi arrinta maxaabiista. Waxaa kaloo sheegay dhexdhexaadiyaasha, waxaan u sheegaynaa inaanay Netanyahu marnan rumaysan, waayo marnaba kama dhab aha arrinta maxaabiista iyo sidoo kale arrinta xabad joojintu. Labada jeerba ninkani daacad ma ah ee ha aaminina ayuu yidhi. Xarakada Xamaas waxay iyadu diyaar u tahay islamarkaana ay doonaysaa xabad joojin dhab ah oo waarta ayay iyadu diyaar u tahay. Waxaa kaloo sheegay in aanay iyagu matelin Xamaas oo qura ee ay dhammaan shacabka Falastiiniyiinta ay yihiin matalaadahooga ay matalayaan. Waxa kaluu xubintaasi sheegtay In cidda Xamaas doonaysa ama cidda, wuxuu yidhi, Xamaas doonaysa inay soo afjarto ha iskeenta, buu yidhi, meydaanka dagaalka oo ha la iskala baxo dadka iyo shacabka aan waxba geysan. Marna ma ogolaan doono ciidan Carbeed iyo sidoo kale mid ay Qaramada Midoobay leeyihiin oo iyagu markaa sii ilaaliya islamarkaana noqdo ciidan nabadda sii suga inta xaaladda xabad joojinta lagu jiro. Taa iyadana ma ogolaanayna marnaba. Haddaba daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Isbaanishka ayaa isna waxa uu sheegay inuu dhowaan safar ku tegi doono Bariga Dhexe. Haddaba waxa uu sheegay marka uu Bariga Dhexe taga inuu arrinta Falastiin uu aad uga fiirsan doono, islamarkaana aqoonsan doono dadka Falastiiniyiinta. Waxa uu haddaba intaa ku daray in ay muhiim tahay islamarkaana halka dhibaatada imika taagani ay dhammaanayso, ay soo afjarmayso marka Falastiiniyiinta loo aqoonsado dowlad. Sidoo kale waxa uu dalalka caalamka iyo guud ahaan dalalka Islaamkaba ugu baaqay in deg deg loo aqoonsado si looga hortaga, buu yidhi, dhibaatada joogtada ah ee maalin walba dhagaheena iyo indheheenu maqlayaan, dhagaheenu indheheenu arkayaan ee ka taagan, buu yidhi, marinka Gaza. Daawadayaal, markana Maraykanka. Qodobkeena waxaynu kaga hadli doonaa kulan ay wada qaateen la taliyayaasha amniyada qaranka ee dalalka Maraykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo wasiirka qorsheynta ee Israa'iil. Haddaba wafdiga Israa'iil ka socday ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda iyo qorshahooda ay doonayaan inay ku galaan Rafa, islamarkaana waxay Maraykanka kala hadleen in ay ka guuleysiga Xamaas ay ku xidhan tahay inay Israa'iil Rafah gasho, arrintaas oo ay la qaateen madaxdii Maraykanka. Inkastoo la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanku sheegay walaaca isaga iyo madaxweynihiisa iyo guud ahaan Maraykanku ay ka qabaan in gelitaanka Rafah bilaa qorshe iyo ajenda la'aan, iyadoon la qorsheyn qaabka iyo dadka barakacyaasha ah aan la nidaamin, ay walaac weyn ka qabaan. Haddaba kulankan ayaa imanaya iyadoo kulan la doonayo in lagu sii gogol xaadho kulanka kan ka weyn ee ay isku arkayaan ra'iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale Joe Biden. Weli intaynaan ka bixin wararkaas aynu raacina, daawadayaal, xafiiska Netanyahu ayaa war qoraalo oo uu soo saaray waxa warkaa qoraalka lagu sheegay islamarkaana xafiisku ku qirtay inay ciidamada Israa'iil iyagu dhaawaceen qaarna laayeen shaqaalihii ajaanibka ahaa ee ku sugnaa marinka Gaza. Haddaba xafiiska ayaa waxa uu soo saaray waxa ciidamadeenu ay waxyeelo, dhaawac iyo dil gaadhsiiyeen qaar ka tirsan shaqaale gargaar oo ku sugnaa marinka Gaza, ayaa arrinta si toosa xafiisku markaa u qirtay. Haddaba arrintan ayaa waxay imanaysaa iyadoo caalamkii oo dhan iyo sidoo kale Qaramadii Midoobay iyo hay'adaha xuquuqaha bini'aadanka ka hadloo dhan ay aad u cambareen, islamarkaana ay ku tilmaameen fal kac ujeedo iyo ula kac ay ciidamada Israa'iil u sameeyeen. Dhanka kale daawadayaal, wasiir hore oo Israa'iiliya ayaa waxa uu sheegay Netanyahu danihiisa gaarka ah ayaanu dagaalka u joojinayn, islamarkaana raalli iyo daacad aan uga ahayn in maxaabiista Yahuudda la soo daayo. Waxa uu sheegay xabad joojin ma doonayo in la gaadho, sidoo kale isdhaafsi maxaabiiseedna ninkani raalli kama aha. Muhiimadda ugu weyn ee uu waxaasoo dhan u sameynaya waa danihiisa gaarka ah iyo sii joogitaanka xukunka uu doonayo inuu kusii joogo, uu kusii muddo dheeraysto. Netanyahu waxa uu soo jeediyey wasiirka hore, dadku hadda way ku fahmeen islamarkaana way kula socdaan, waynay dhaaftay waktigii aad ku marmarsiyoon lahayd in aad xukunka kusii dheeraysato, dagaal ayaa socda. Waxa uu markaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in doorashooyin wakhtigoodii laga soo hormariyey la qabto. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya maanta waxa aynu kaga hadlaynaa doorashadii golayaasha deegaanka ee ka qabsantay dalka Turkiga. Haddaba doorashadan ayaa waxaa jab weyn ka soo gaadhay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan, xisbigan oo lagu awood sheegtay markaa magaalooyinkii waaweynaa sida Istanbul iyo Turkiga. Horta mar kale waxaa magaalada Istanbul mar labaad maayar ka noqday ninka la yidhaahdo Akram Imam Ogla oo ahaa isagu maayarkii hore, islamarkaana ka soo baxay xisbiga Jamhuuriga. Haddaba ninkan ayaa isagu waxa uu u sinsinqanaya islamarkaana uu doonaya inuu sidii Rajab Tayyip Erdogan oo kale siyaasadda kasoo fulo maayarnimada, islamarkaana imika uu noqdo wixii intaa ka dambeeya murashaxa doorasho ee 2028 ee dalka Turkiga haddii Ilaahay gaarsiiyo. Haddaba waxa arrintan imanaysa iyada oo xisbigii Horumarka iyo Cadaaladda ee uu hogaaminayay Rajab Tayyip Erdogan lagu awood sheegtay doorashooyinkii golayaasha deegaanka, islamarkaana laga qaatay maayaradii ugu badnaa ee dalka Turkiga, iyagoo ku guuleystay magaalooyin yaryar oo ah aan wax saameyn ah siyaasadda ku lahayn.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab.
Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.